Mas-uul kastoo dowladeed oo la magacaabayo, maalinta xilka loo dhiibayo waa in hantidiisa la qoraa, la yidhaahdaa imise gaari buu leeyahay, imise jaguu leeyahay, imise akoonka ku jira. Beritoole markuu ka taga de waa in la ogaadaa ninkan ma hantida ummaddu ku bararay oo uu ka dhiigeystay mise waa mushaharkiisi. Waa in la garan kara difference. 2 sano uu joogay wasiir wasaarad heblaayo, haddii la arko isagoo fooq ku jira $200,000 wuu dhacay ummadda. Laakiin waxaan oran karaa madaxweynaha Somaliland wuu yareeyey oo odayaashii intay cumaamadaha qaataan, koofiyadaha xidha ee nidaamka dowladnimada hor yaaci jiray madaxweynuhu soo qabtay, systemkii dowladnimada ka horreeyey. Markaan madaxweynuhu xagga dambe iska dhigay.
Way arrintaa ku aadan in la diiwaangeliyo hantida mas-uulka ama la magacaabayo Somaliland, inta ugu badan waxaynu maqalnaa wasaarad heblaayo odhad baa ku jira, wasaarad heblaayo baadhis baa ku socota. Haddana ma aragno cid ama mas-uul dowladeed oo inta la baadhay dembi ku lagu helay ku aadan amaba ay kusoo eedeysay cidda inoo qaabalsanay hanti dhowrka guud ee qaranku oo maxkamad la taagay. Arrintaa maxaa laga odhan karaa? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaanu xafiiska Horn Cable waraysi kooban aanu kaga qaadi doonaa Axmed Xuseen Ibraahim oo bartay xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kale shuruucda, kaasi oon wax ka weydiin doono warar muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu amaba siyaabo kala duwan looga hadlayo oo ku aadanaa isku shaandhayn la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo waxyaabaha ay kaga duwanaan karto isku shaandhayntaasi kuwii hore uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka hore kusoo dhawo Horn Cable.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Khaalid Faarax iyo muuqbaahiya Horn Cable TV fursadda ay siiyeen inaynu maanta faalleyno ama aynu wax iska weydiino isku shaandhaynta la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyo waqti aan fogeyn, iyo waxyaabaha laga filin doono iyo meelaha la doonayo in awoodda ay u badato in la saaro.
Axmed, dadku waxay aada isu weydiinayaan isku shaandhayntan amaba la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyo golihiisa wasiirada maxay kaga duwan tahay baa la isweydiin karaa haddiiba ay timaado isku shaandhayntaasi kuwii hore uu madaxweynuhu samayn jiray.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynayaashii horeba dastuurka waxaa awood u siiyey inuu madaxweynuhu wax magacaabo, inuu madaxweynuhu cid xilka u dhiibo uu daayo. Qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa labaad wuxuu sheegayaa awoodaha madaxweynuhu ka hadla. Qodobka 90aad faqradda labaadna wuxuu sheegayaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu cid in wasiir ama wasiir ku-xigeeno xil ka qaadi karo, xil loo magacaabi karayo. Marka hore madaxweynuhu wuxuu gudanaya waajibaad dastuuriya. Marka mas-uul ama agaasimo guud ha noqdo, wasiir ku-xigeen ha noqoto, gudoomiye hay-adeed ha noqoto, maareeyo wakaaladeed ha noqoto, wasiir ku-xigeen ha noqoto, wasiir dowle ha noqoto, madaxweynuhu wuxuu fulinayaa waa shuruucdii iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu fulinayaa. Talabaad waxa weeyaan isku shaandhayntan hadda la waqtiyadan la rajaynaya waxaa ka mid ah dhowr arrimoodba dadku way saadaalinayaan inay waqtiyadan kusoo beegtay. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan dalkii waxaa ka yara jiray political crisis baa yara dhacay oo isiina fahanwaa siyaasadeed baa dalka ka yara dhacay. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha guurtooda waxay ku sameeyeen muddo kordhin 2 sana madaxweynihii loo kordhiyey. Muddaxileedkiisii madaxweynaha ee dastuuriga ahaa wuxuu dhammaanayaa 13-ka Noofembar bukeegii, 2 sanana waatii golaha guurtida ku dareen. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doonayaa inuu galo oo uu xukuumaddii geliyo jawi cusub oo siyaasadeed oo ay ku dabaqaan oo ay la dhex galaan bulshadii reer Somaliland. Qodobka saddexaad waxa weeyaan la keenaya waxa weeyaan mas-uul dowladeed markuu in fara badan joogo ama xafiis uu kasoo shaqeynayo, isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay ama in loo bedelo ama wuxuu u baahan yahay in promotion loo sameeyo, ama dee in shaqadii haddii qarankii loo garan kari waayo ama uu ku filaan kari waayo xilkii laga qaado. Marka waxyaabahaasaa keena markay muddadii madaxweynayaasha Somaliland ay dhammaato ama muddo kordhin loo galo in madaxweynaha Somaliland uu dhisaa oo golihiisa wasiirada kusoo kordhiya xubno cusub, ama kuwii hore uu isku shaandheyn ku sameeya, ama qaar xilka ka qaadaa. Xilahaasaa keena in waqtiyada qaarkood ay keento.
Axmed, waxaad carabka ku dhufatay in Somaliland uu in badan ka jiray khilaaf siyaasadeed. Maxay ka tari kartaa baa la is odhan karaa khilaafkaas siyaasadeed isku shaandhaynta ee golaha wasiirada ee la filayo inuu madaxweynaha Somaliland uu sameeyo haddiiba uu sameeyo madaxweynuhu?
Waxyaabaha laga filayo inay isku shaandhayntaasi ay keeni karto waxaa ka dhici karta dad fara badan oo ama xisbiyada mucaaradka ku jira dhexdooda ama dad iyagu shacbiyada leh, ama haddaynu hoos u dhaadhacno ilan dee reereyno baasha dadku reere ku qaybsadaane, in dadkaa madaxweynaha Somaliland uu kasoo xusho.
Si madaxweynaha ama culayskii siyaasiga ee dalka ku jiray ay dalka uga dhacdo political breeze wax loo yaqaano, dalka ay uga dhacdo in dadku ay yaro neefsasho siyaasadeed baan keena Somaliland inay ka dhacdo neefsasho siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa xukuumadda in lagu soo kordhiyo dad badan oo saameyn ku leh gobollada Somaliland, bariya ilaa galbeed, dabeeto ay yareeyaan culayskii siyaasiga ahaa ee dalka ka taagnaa, maadaama oo ay u badan doonto se la fili doonana oo aad iyo aad dadka ugu rajo qabaan in laga soo saari doono dad fara badan oo saameyn ku leh Somaliland, si ay qayb ay uga wada noqdaan wada socodka reer Somaliland iyo in Somaliland meel la iskugu loo wada jaan qaado oo laga saaro khilaafkeen sanadkii ugu dambeeyey inala soo derisay ee ay sababtahay xeerarka iyo shuruucda ismaandhaafu ka dhex dhacay madaxdeenii iyo mucaaradkeeniiba. Taas waxaan oran karaya waa political breeze baa la yidhaahdo. Dalku waa inuu galaa nasasho ama neefsasho siyaasadeed oo jawigii hore ahaa muddi ku taag iyo car iyo carti inta laga baxo, dad la keenaa saameyn leh oo deegaankooda qancin karaya, oo dadka deegaanada culayska saaraya ee mucaaradnimada sameynaya waa in laga keenaa dad saameyn leh oo dadka la hadli karaya. Lama baahna xilka qofka la magacaabay iyadoo sheegi doono dee maxaa laga doonaya, haddana qofka mas'uulka la keenaya waa inuu yahay qof reerkoodii ku filan oo qancin karaya oo wejigiisa ay u soo istaagayaan oo kelmadiisa la maqlayo oo weedhow yidhaahdaa ay ku soo istaagayaan oo saameyn leh. Waa inuu noqdaa qof mar walba dhinaca saameynta wanaagsan leh, maaha saameynta xun qof leh in la keeno. Inahaasaan filaya.
Inta badan dadka arrimaha siyaasadda u dhuun daloola, madaxweynaha Somaliland digreetooyinkii amaba bedelaadaha uu ku sameeyo golihiisa wasiirada isku shaandhayntu waxay dhahdaan qaabkii la doonayo ma sameeyo ama isku shaandhayn nafle ma sameeyo. Tani talo maxay kaga bedelaan kartaa baa la odhan karaa kuwii horeba loo samayn jiray?
Horta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore. Isku shaandhaynihii hore waxay ahaayeen, waxay kaga yara duwanaayeen baa la oran karaya, mas'uulku isagoo 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood joogay baa markiiba xilka laga qaaday. Sababtoo badanna waxa kala may ahaynee waxaa isku sanbalaanaa madaxweynayaashii hore iyo oday dhaqameedadii. Ninka mas'uulka waxaa madaxweynaha u keenayay nin oday dhaqameeda ama suldaankii reerka keenayay. Dabeetna madaxweynuhu toos ugu tegay, wuxuu leeyahay madaxweyne ninkan waa fahmi laan. Isla markaa uu idhaahdo ila waa nin keenay, isla markaaba laga qaadi jiray. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu kaga duwan yahay isaga qofkan isaga ama dee procedure-kii nidaamkii la mariyo ha mariyo, iyadaa nidaamkii lagu soo xuli jiray, iyadoo dee kolley aanay ka maqnayn meesha cid qofkii wax keenayso, haddana tii way ka yar tahay oo way ka duwan tahay. Taa waynu oran karaynaa qofka mas'uulka madaxweynuhu magacaabo muddo ama sanad markay ugu yar tahay dee ayuu shaqeeyaa. Oo meesha waxaa ka baxay odayaashii saameynta ku lahaa xil saaridda iyo xilka qaadidda, oo iyagu awal waxay ahaan jireen waa nominator bay ahaayeen, waa dad wax soo magacaaba ayay ahaayeen. Meelaha kale waxaa la oran karayaa dee isku shaandhaynta madaxweynayaasha dadka qaarkood waxay leeyihiin markay dhinaca kale ka eegaan dhinacii sidii la doonayey iyo dhinacii la rabay badanaa uma dhacayso bay dadka qaarkood filanayaan. Sababta wax kale maaha, qofkan wuxuu doonaya isagoo qofkii uu jeclaa ayuu booskii la doonayaa, oo wuxuu doonayay booskii inuu yimaado qof isagu uu la rabay. Kii uu la rabay markuu ka waayo ayaa waxa laga yaaba in qofkaasi exaggeration iyo dhaleeceyn uu sameeyo, idhaahdo niyow annaga ama qofkan la magacaabaya maaha qof dee bulshadii ama saameyn ku leh ama qof waxaa loo yaqaano political heavy, qof culays leh oo siyaasi oo bulshada u soo istaagi karayso maaha.
Taa mid la midi miyaanay ka jirin un haddii golihii wasiirada lagu eegayo ama lagu qiimeynayo saameynta uu ku leeyahay deegaanka? Isku shaandhaynta imika la filayaana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la filayo inuu madaxweynaha Somaliland uu ka duula ay tahay saameynta siyaasiga ah ee mas'uulka la dooranayo uu ku leeyahay deegaankiisa. Dhinaca kale miyaan la odhan karin un odaygii ama nidaamkii kale marnaba kama marhnaa arrintaas?
Kolley systemkeenu inuu ka guuro traditional political traditional inaynu leaders mar quraata ka wada gurna way adkaanaysaa. Oday dhaqameedadu saameyn bay nagu leeyihiin siyaasadaheena iyo go'aamadeena dowliga aynu qaadan mar walba kama maqna. Laakiin waxaan oran karaa madaxweynaha Somaliland wuu yareeyey oo odayaashii intay cumaamadaha qaataan koofiyadaha xidha ee nidaamka dowladnimada hor yaaci jiray madaxweynuhu soo qabtay, systemkii dowladnimada ka horreeyey. Markaa madaxweynuhu xagga dambe iska dhigay oo dee qarankii laba qof ma wada talin karaya, ama madaxweynihii baa qarankii maamulaya ama oday dhaqameedadii. Marka waxaynu oran karaynaa iyadoo oon laga tegin oo hadhow lagu soo xili doono dadkaa la magacaabi doono deegaan, haddana tii kal hore way ka yaraan doontaayo saameyntii odayaashu ay ku lahaayeen iyo qofkan la keenay isaga waxba laga doonaya. Waayo marka qof suldaanu meesha ku keeno dee wuxuu kula gelayaa waxa loo yaqaano wixii marka sidii wax la kala iibsanayo kale waa yaryartana kula kala gelayaa. Oo wuxuu doonayaa inuu isagu wixii uu kaa doonayay uu kaa helo, ama inaad cid u shaqaalaysiiso ama inaad qadaraha siiso ama qasnada dowladda inaad u soo xaddo. Ila ninkan uu odaygu keensanay wax kale kama doonaya inuu weji ka helo maalinta wax uga baahdo hantida ummadda uu yidhaahdo ku tag, intaasuunbuu qofku keensan jiray. Iminka way jirtaa oo odayaashu way jiraan, laakiin hadda sidii hore maaha.
Nidaamka ku salaysnaa arrimaha dhaqanka soo jireenka ah ee odayaashu Somaliland, dadka qaar waxay sheegaan in waxyaabo badan ay kusoo aanamaashay, meelo badan oo imika ay joogtana ay kusoo gaadhay. In madaxweynaha Somaliland dadka dhaliila waxay ku dhaliilaan in nidaamkii isku joojinta iyo dhaqanka ku salaysnaa uu halkaa iska dhigay, taasina ay inta badan dadku ay saluug badan ka qabaan siyaasadda hadda ee Somaliland. Taasi ma ku muuqata maadaama ood baratay xidhiirka caalamiga ee arrimaha siyaasadda?
Sida xiriirka caalamiga iyo siyaasadda u dhigaya waxa weeyaan waa in systemka dowliga ee casriga ee dowladnimada casriga ee dimuqraadiga iyo systemka odayaasha reereed meel alla meel iska soo gela habeeraatee ma jirto. Laba mid bay noqonaysaa: in lagu noqdo traditional leaderski, odayaal dhaqameedkii hore dib loogu noqdo, la yidhahdo odayaal dhaqameedadu waxayna kala saaraan dastuurkii xeerarka inoo qoran la laalo oo dalku noqdo unconstitutional country ay noqono, iyo maya inaynu systemka dowliga ee casriga ee good governance intaynu dabaqno oo aynu meesha ka saarno oo aynu yareyno dowladnimada. Marka madaxweynaha sababta loo haysta wax kale maaha, madaxweynuhu wuxuu doonayaa shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada casriga inuu dabaqo oo yidhaahdo dalkii maxaa sharci u ah, xagkii laga odhan lahaa maxaa aynu isku afgarana, maxaynu odayaashu maxay isla qaban karayaan. Waayo waxaynu dhiganay haddii aan maanta sharciga la fulin inoo yaala, sharcigu doona ha noqdo kaa inoo qoran ee dalka, ama dastuur ha noqdo ama xeer baarlamaan ha noqdo ama xeer golo wasiire kasoo baxda ha noqday, haddii shuruucdeena aan la fulin goormaynu wax fulin karna? Goormaynu dowladnimada barana? 31 sano ayaynu jirnay, goorma dowladnimada? Dee markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahayo, dee wuxuu exercise garaynaya ama uu fulinaya waxa weeye waa nidaamkii dowladnimada casriga. Nidaamka dowladnimada casriga iyo oday dhaqameedku meel alla meel ay ka jaan qaadi karayaan ma jirto. Madaxweynuhuna wuuna ku mahadsan baan leeyahay odayaashii systemka dowliga horyaaci jiray inuu yidhi systemka dowliga ka dambeeya nidaamka dowladnimada ayayna horgelaya.
Maadaama oo la filayo in madaxweynaha Somaliland uu digreeto kusoo saaro in haddii ay dhacdoba in qaar ka mid a golihiisa wasiirada ama xukuumaddaba aan idhaahdee, in maadaama xiriirka caalamiga baratay, fariinta ku aadan ee madaxweynaha odhan lahayd dadka nooca iyo nooca in waa inay ay dadka hor yimaadaan maxay tahay?
Anigoo fursadda maanta ka faa'iideysanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xagga fariinta waxaan ka baraya mudane madaxweyne, kolley khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ka maqan ma jirto. Haddana hadalkayga waxaan kusii taayiidinayaa mudane madaxweyne, ciddii aad soo magacaabi doonto insha Allah inaad kasoo baar aada loo soo baaro. Waxyaabaha laga baaraya waxaa ka mid ah qofkan competence baa la qofkani howlkar ma yahay, oo qofkan shaqada loo dhiibaya mahay qof kafaa'adi leh, oo qof ma yahay howlkar ah oo daacadnimadeedii leh. Qofkii laba meelood baa laga eegayaa. Waxa weeyaan dee sida qur-aankaba ku cad, waxa weeyaan qofku inuu yahay alqawiyu alamiin, qof go'aan fiican qaadan karaya, qof aamina oo hantida ummadda ka dhexaysa aan ku baxsanin, oo miisaaniyadda wasaaradda loo dhiibay ama hay-adda loo dhiibay aan intuu madaxyada soo qaato aan gebigeedaba aan marba in yar kusoo baxayn ama kharash kala soo baxayn, qof aan hantida ummadda ku noqonin inuu keeno. Talabaad waxa weeyaan ciddaa la keenayo oo madaxweynuhu soo magacaabayo aqoonteeda waa inay lahaataa, aqoon weyn leedahay. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu lahaa ijcalnii calaa khasaa'in alardi inii xafiidun caliim buuri, waxaan ahay nin aamin ah oo hantidaadii dhiibateen shilin idinka cuni maayo, caliim aqoonteedii waan leh. Madaxweynuhu cid kasta uu meel u magacaabayo aqoonteedii waa inay ciddaas leedahay. Tusaale ahaan haddii maanta aniga lay magacaabayo wasaaradda caafimaadka, waa in ahay dhakhtar yaqaana caafimaadka. Haddii kale waxay ku dhici doontaa in shaqaale hooseedadu ama cid ay hagto oo kolba siyaasad aniga aan iga soo fulin ama qorshayaal aan qaranku lahayn kolba cid aragtidan ku shaqeeyo. Laakiin markaan wasaaradda aan u shaqo tegey ee wasiirka ka ahay aqoonteedii leeyahay, waxaan garanayaa wasaaradda waxyaabaha ka qaldan iyo systemka waxyaabaha iyo meelaha ay ka socon kari laadahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay qof habboon, qof aqoon leh oo la gelaya meesheeda ku habbooneed. Positionka qofka loo magacaabayo waa inuu aqoonteedii leeyahay. Haddii aanu aqoonteedii lahayn intuu qaban karaya wuu yaraanaya. Waana sababta hadda keenta dadku waxay isweydiinayaan maxaynu Somaliland baa jirnay, maxaynu developmentkeenu deg deg loo arki waayay. Sababta wax kale maaha, dadka aynu magacaabayno in meesha keenayno maaha dad specialized, maaha dad ku takhasusay waxeedii ama political background leh. Meeshaa la dhiibayo, meel allaa meesha doonta ha noqotee, qofku aqoonteedii waa inuu yeeshaa. Qofku waxaanu aqoon u lahayn kama shaqayn karayo. Qofka loo dhiibayo arrimo caafimaad waa inuu specialist caafimaad yahay. Qofka siyaasadda arrimo dibadeed loo dhiibayo waa inuu dowladnimada yaqaana, waa inuu political science yaqaana, waa inuu shuruucda yaqaana. Waa institution kastoo dowladeed qofkii loo dhiibaya fieldka uu ku shaqaynaya waa inuu aqoontiga garanaya. De waxay la mid tahay nin rijiilaa, nin Isagoo oo kaba tolaa oo kabaha tolaa, aqoontii rinjiga aan lahayn loo diro, la yidhahdo guri rinjiye, de waxay noqonaysaa inuu rinjigii isku wada shubo, marba dhinac u kala cararo. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa qodobka u dambeyn wax weeyaan ee ugu muhiimsan waa in lagu sameeyaa waxa loo yaqaano security clearance. Qofka la magacaabayo waa in backgroundkiisi dib loogu noqdaa, la ogaadaa sidee buu yahay. Ka ugu muhiimsan ee maanta aynu haystaan waxa weeyaan hantidiisa waa in la tirakooba. Mas-uul kastoo dowladeed oo la magacaabayo, maalinta xilka loo dhiibayo waa in hantidiisa la qoraa, la yidhaahdaa imise gaari buu leeyahay, imise jaguu leeyahay, imise akoonka ku jira. Beritoole markuu ka taga de waa in la ogaadaa ninkan ma hantida ummaddu ku bararay oo uu ka dhiigeystay mise waa mushaharkiisi. Waa in la garan kara difference. 2 sano uu joogay wasiir wasaarad heblaayo, haddii la arko isagoo fooq ku jira $200,000, wuu dhacay ummaddii. Waayo waxaa la garanaya 200,000 oo dollar iyo 80,000 oo dhulka laga siiyey, 300,000 oo dollar hal 2 sano kuma shaqaysan, mushahar kuma geyn karayo. Marka waxaa la garanaya hantida ummadda ku tagto, waa lasoo qabanaya. Marka qof kastoo mas-uuliyad oo la magacaabayo hantidiisa ha la diiwaan geliyo. Ummaddu waxay haysataa intaasaa ummadda wax u ah, ha la qoro, hala tirigo. Maalintuu ka tagana ha la yidhaahdo dee ina xisaabi la yidhaahdo. Haddii ay dheeraad noqoto la yidhaahdo dee gurigii iska soo celi hantida ummadda. Waa meelahaynu ka jabnayna weeyaan, waa meelahay dadka muslimiintu ka jabayaan. Qofku markuu xilka ummadda qabto uu ka dhiigeysanaya, wuxuu isku haysanayaa hantida ummadda ka dhexaysa inay tahay xalaal. Wuxuu haysanayaa timir xabaal taala, meeshii lasoo gaadha ayuu ka taabanaya. Marka waa in mas-uulku doona ha noqdee ama agaasimo guud ha noqdee, hantidiisa register ha lagu sameeyo, hanti dhowr ha diiwaan geliyo, ha diiwaan geliyaan guddida maamul wanaagu oo arkiifyadana hala dhigo. Maalintuu ka tegayana hantidiisa ha laga daba tago, la yidhaha maxaa ku biiray. Security clearance waa muhiim, qofkan in la ogaado amnigiisa. Qofkan xilkaynu dhiibaynaa backgroundkiisii miyay ku jiraan wax khalkhal amni uu dalka Somaliland ka sameeyey? Miyay ku jiraan clearancegiisa qofkan xilka u dhiibayno inuu kooxa diimeed ku jiro? Waa khatar weeyaan. Qofku kooxa diimeed hadduu ku jiro hogaamin dalka ma qaadan karayo, waayo wuxuu ku shaqeynayaa aragtidii kooxa diimeedka. Si aanu kooxa diimeedkii Somaliland dhexdeeda aanu aragtideeda ugu fulin, qofkaasi waa inuu clearance ka yahay. Ilimka adduunyadu sida hore maahe, waa in clearance lagu sameeya. Hay'adda sirdoonka qaranku waa clearance kusoo sameysaa iyo hay'adda CID.
Way arrintaa ku aadan in la diiwaangeliyo hantida mas-uulka ama la magacaabayo. Somaliland inta ugu badan waxaynu maqalnaa wasaarad heblaayo odhad baa ku jira, wasaarad heblaayo baadhis baa ku socota. Haddana ma aragno cid ama mas-uul dowladeed oo inta la baadhay dembi ku lagu helay ku aadan amaba ay kusoo eedeysay cidda inoo qaabalsanay hanti dhowrka guud ee qaranku oo maxkamad la taagay. Arrintaa maxaa laga odhan karaa?
Arrinkaas kagu fudud waxa weeyaan hay'adda hanti dhowrka qaranka laga dhigay hay'ad madax bannaan oo baarlamaanku magacaabo. Waxaa laga hor saarayaa inuu madaxweynuhu magacaabo. Hanti dhowrka guud ee qaranka waa inay noqotaa waa in dastuurkii la fura. Waxaa ku xidhan dastuurkiiba dib loo furaya. Dastuurka marka dib loo furo, waa in hanti dhowraha guud ay soo magacaabaan golaha wakiilada, miisaaniyad fiican oo yeesha. Haddii hanti dhowrihii ay xukuumaddu soo magacaabayso, xukuumaddii lama xisaabtami karayo. Ciddii ku soo magacaawday ee aad siyaasadaheeda ku shaqeynaysay lama xisaabtami karaysa. Marka hanti dhowrku sida dowladaha caalamka ee horumara ay sameeyaan, sida Kenya oo kale, waa in maxkamadda sare ay baarlamaanku ka yimaadaan, hanti dhowrkana ay ka yimaadaan baarlamaanka. Waxay noqonaya hay'ad madax bannaan oo gooniya oo xisaabtamaysa oo cidna ka habrinay. Laakiinse qofku haddii ciddii soo magacaabay lama xisaabtami karayo. Taasaana mushkiladda hadda keenaysa hanti dhowrku inaan waxba xidhin, waa taas weeye.